الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، إمام المتقين، حبيب الرحمن، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, dunida meel kastood kaga sugan tihiin, waan idin salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaantaa kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay saacadahan aadka u dambeeya inaan ku kulanno fi hadihi aljalsa almubaaraka, jalsadan aadka u barakaysan biidni illaah. Waxaan rajaynayaa inaan waqti hurdadii aad weli seexan dadka asxaabta ah ee Geeska Africa aada joogtaan, inkastoon annaku waqti 4tii galabnimo aan ku sugannahay magaalo waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Halkaas baan maanta inagala soo hadlaya. Waan ka maqanahay dalkii aan deganaa ee Canada, caasimadiisii Ottawa. Waxaan ku ballansannahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, muddo yaroo kooban inaan ka hadlo mowduuc aada u adag oo khadhaadha. Mowduucaas wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka dhaca, amba arlada Soomaalidu ay degan tahay, Geeska Africa ka dhaca, sida aanu akhrino, maxaa ka khaldan, maxaana ka saxsan. Marka waxaan jeclahay inaan isla fiirino oon isla eegno. Dhowr dhacdo ayaa dhacday intii aan ku kala maqnayn hawada. Dhacdooyinkaas waxay ka dhaceen gobollo badan oo ay degan yihiin dadka Soomaalidii. Dhacdada ugu fiicnayd ee ugu khadhaadhayd ee ugu gundheerayd ee ugu ballaadhnayd waxay ahayd dhacdadii maxkamadda caalamigu ay ka soo saartay arrimihii ku saabsanaa badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen tanaasuli. Markaas su-aasha aan isweydiinayna waxa weeye: kayfa naqra' alahdath asiyaasiya? Sidee baan u akrinaa dhacdooyinka siyaasiga ah? Dhacdooyinka siyaasiga ah sidee baan u akrinaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan een jecelahay inaan maanta aan isla egno, hadduu Ilaahay dhacdo tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaani fillaah, waxaa jirta dadkeennu waa run, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin dad culimo ah amba aqoon-yahana, saddex qiraa'o iyaan inta badan rasdinayay amba dabagurayay muddadii laga hadlayay arrimaha matalan badda Soomaaliya. Arrinta koowaad waxa weeye alqiraa'a alcaatifiya. Dhammaanteen waxaan ku akrinay qadiyadda siyaasiga ah ee aadka u khadhaadh, ee aadka u leh xidido kala duwan, welina dhammaan, waqti dhowna aan dhammaan doonin. Ani waxay la tahay inay socon doonto sanawaad soo socda oo dhan, qadiyaddu inay ahaan doonto qadiyad laysku haysto. Maxkamadduna ma dhammayn ee qaanuun ahaan bay keentay, awood siyaasadeed baa gacanta siyaasiga Soomaaliga soo gashay. Laakiin markay dadku akrinayaan, dhammaantoonba saan arki doonno waxay ku akhriyeen waxaan ku tilmaamay laablakac siyaasadeed amba si caatifiya ayaa loo akrinayay. Marka qiraa'adaas waa qiraa'ada koowaad weeye. Arrinta labaad ee dadka Soomaalidu markay siyaasadda akrinayaan ay ku akrinayaan waxa weeyaan alqiraa'a altaa'ifiya, amba iska dheh haddaa rabtid alqiraa'a aliqliimiya. Markaan akrinayno arrimo siyaasiya oo khuseeya bulshada Soomaaliyeed, dad fara badan waxay ku akrinayaan aragti gobolaysi ah. Nin walba gobolkiisa iyuu ka eegayaa qadiyadda, amba wuxuu ka eegayaa daa'ifada uu ka mid yahay, kooxda uu ku jiro may guulaysatay mise waa laga guulaystay buu ku eegayaa qadiyadda siyaasiga ah. Arrinta saddexaad oo akhrista siyaasiga ah, dhacdooyinka siyaasiga ee Soomaaliya markay dhacaan dadkeenu ay ka fiiriyaan, waxaa ka mid ah in ay dad fara badani ka eegayaan qadiyadda bucdigeega aaniga ah. Siyaasadda waxaa loo kala qaybiya, waxay leedahay saddex bay leedahay: bucdi taariikhiya, taarikh ahaan baa laga akhriyaa, iyo bucdi xaadira, imikase wax u dhaceen baa la akhriyaa, iyo bucdi mustaqbaliya.
Halkeebay mustaqbalka aadi doontaa qadiyadda siyaasadda Soomaaliya? Xadasku yaa la eegaa. Marka arrimaha aadka u maaragtay inta badan arrimaha Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah inay dadku markay akhrinayaan qadiyadda ay ku eegayaan aragti aanan shumuuliga aan ahayn, oon eegeyn taariikhdii, aan eegeyn xaadirkii, aan eegeyn mustaqbalkii siyaasiga ee Soomaalida. Marka ikhwaani fillaah, marka ay dhacda dhacdo, iminka taasi waa sida maanta wax loo akhriyo weeyaan. Marka ay dhacda dhacdo, xadas marka uu dhaco, hadduu doonay ha ka dhaco xadasku meel ka mid ah Soomaaliya goboladeeda, amba meel ka mid ah meelaha ummadda Soomaaliyeed ay degto deegaanada, amba ha ka dhaco meel kaleba, waxa dhacay waa xadas. Waxaa dhacdaa waa dhacdo siyaasadeed baa dhacdaa. Nolosha oo dhan waxyaalada dhacayana inta badan waa dhacdo siyaasadeed. Dhaqaaluhu siyaasad buu ku hayaa garabka, bulshadu siyaasad bay garabka ku haysaa. Wax aana siyaasadda ka bixi karay inta badani ma jiro. Marka dhacdo wal oo dunidan aan ku nool lahay ka dhacda waxaa loo akhriyaa inay tahay xadas siyaasiya, waa dhacdo siyaasiya. Ilaa markay dhacda siyaasiya ay dhacdo, sidee baa loo akhriyaa? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxaa jira inta aanan gelin sidee loo akhriyaa, horta dadka dhacdada akhrinaya, dhacdadan siyaasiga ee dhacday dadka akhrinaya waxay u kala baxaan ilaa iyo shan qolo. Shan qolo akhrinaysa dhacdada siyaasadda ah. Shanta qole ee dhacdada siyaasiga akhrinaysa, qolada ugu horeysa waxaa la dhahdaa waa saxafiyiinta weeye, waa ragga wariyayaasha ah. Wariyaashu iyagu naftoodu waa wariyaha telefishanka, waa wariyaha raadiyaha, waa wariyaha joornaal wax ku qora, waa wariyaha magaziin taxliil ah wax ku qora, may waa wariyahan ku qora internetka meelihiisa kala duwan wax ku qora, hadday tahay maaragtay Facebook iyo wixii la halmaala. Wariyaa la dhahaa. Marka wariyuhu dhacdada markuu akhrinayo, isagu wuxuu akhriyaa laba bucdi buu ka akhriyaa, amba laba wuxuu ka akhriyaa laba indhood buu ku akhriyaa. Isha koowaad waxaa la dhahaa bucdiga naqlulxadas, inuu dhacdadii dhacday wariyo. Weliba wuxuu jecel yahay inuu sabqulxadas qaato, inuu isagu kuwa hore intay dadku hore u sheegay inuu isagu sheego, inuu dadka ugu horeeyo ayuu jecel yahay. Idaacadaha, telefishin waxay isku darmaan waxaweyaan waa sabqiga. Arrinta labaad ee ninka weriyaha laga raba waxa weeyaan wixii dhacay siday u dhacday iyo meeshay ka dhacday iyo dadkii markay dhacaysay u joogay inta badan inuu isaguna soo naqliyo. Markaasi waxa weeyaan kaasi waxaa dhahdaa waa riwaayatulxadas. Xadaskiibaa la warinayaa, siduu u dhacay baa lasoo warinayaa oo lasoo tabinayaa. Kaasi waa saxafiga weeyaan. Qofka labaad ee akhriyaa dhacdada siyaasiga ah waxa weeye waa siyaasiga. Ninka siyaasiga ah isaguna dhacdadii uu akhriyaa. Siduu u akhriyaa isagu? Saddex meelood buu ka akhriyaa isagu ninka siyaasiga. Kow, horta wuxuu akhriyaa siyaasadan dhacdadan mowqifkiisaa laga ogaadaa. Mowqifkuu ka taagan yahay isagu, muu la jiraa, muu ka horjeedaa, muu toosinayaa, muu duminayaa, ma isagaa wada, ma isagay ku socotaa? Mowqifka siyaasigaasi dhacdadan mowqifkiisaa laga arki karaa. Arrinta labaad, ninka siyaasiga ah markuu akhrinayo wuxuu ka akhriyaa jaanibka ah in uu dadka uu isaga ku abtirsanaya aragtidiisa inuu orientation u sameeyo, inuu halkan ka tawjiihiyo, inuu yidhahdo halkaa mara, waxaan weeyaan fikraddeenu waa sidaa, oo tawjiihi asiyaasi waxa loo yaqaano tawjiih asiyaasi, waxaa loo yaqaano tawjiiha siyaasiga iyuu halkaa ka bixiya. Arrinta saddexaad, ikhwaani fillah, waxa weeyaan ee ninka siyaasiga ah uu sameeyo waxa weeye wuxuu ka dhaqaaqaa rasdi xadas ka dhacay, wuxuu ka dhaqaaqaa inuu ka sheego waxa loo yaqaano alrad aw naqd, inuu ka keeno, inuu radiyo oo waxa uu inuu kasoo horjeedo amba criticalka uu qolooyinkii kale uu ku sheego weeyaan. Marka ninka siyaasigiina dhacdada saasuu akhriyaa. Waxaa imanaya ninka mu'arikha ah, ninka taariikhiyahanka ah. Siyaasaddii dhacdadu markay dhacdo isaguna laba jaanib buu ka akhriyaa. Jaanibka ugu muhiimsan uu ka akhriya waxa weeye rabdu hada bilmaadi, arrintan dhacday inuu ku xidho wax la mida oo dhacay taariikhda. Marka taasi waxaa dhalaa waa qiraa'atu man, waa ninka historika ah, historiyaanka ah, taariikhiga ah, mu'arikha ah. Taariikhda markuu akhrinayo wuxuu ku xidhayaa xadas ka dhacay taariikh buu ku xidhayaa. Inta badan dhacdo walba wuxuu u doondoonaa wax la mida, mutashaabihaat baa dhada fi taariikh. Maxaa isku eg taariikhda Ayuu dabaguraa. Arrin labaad buu ninkaasi sheegaa, wuxuu eegaa maxaa ku jira dersi. Haddaan nahay dadka maanta nool, taariikhdii waan haynay wixii dhacay, laakiin maantana wax cusub baa dhacaya. Maxaa markaa inoogu jira haddaan nahay dad taariikhda bini aadamka dabaguraya? Iyadana wuxuu ka eegaa arrintaasi ahmiyadda ay leedahay ayuu ka dabaguraa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, ninka mu'arikhana waan garanay. Afar waxaanu lena qofka afaraad ee akhriya xadaska siyaasiga ah waxa weeyaan ninka loo yaqaano alcaalim, ninka aqoon-yahanka ah. Isaguna laba u kala baxaan: alcaalim addiini, ninka diinta islaamka ku takhasusay, iyo alcaalim oo ku takhasusay culumta insaaniga ah. Culumta insaanigu waxa weeye waa culumta taariikhda bini aadam ka fasirta. Waa qaanuunkii baa ku jira, waxaa ku jira siyaasadii, waxaa ku jira taariikhdii, waxaa ku jira bulshadii, waxaa ku jirta ilbaxnimadii, waxaas oo dhan. Alcaalim, caalim linsaaniyaat, Ibni Khalduun oo kale qofka ah, amba qofka wadaadka ah oo ku takhasusay fiqiga iyo tafsiirka iyo wixii la halmaalo iyo xadiiska iyo wixii la halmaalo, waxaa la dhahdaa kuwaasi caalim savant ah, waa aqoon-yahan weeye. Aqoon-yahanka diiniga ee amba insaaniga ah isaguna uu akhriyaa dhacdada. Halkuu ka akhriyaa isagu dhacdada? Wuxuu ka akhriyaa dhacdadani abcaadda ay leedahay, maxaa ku dhex jira dhacdadan, xagga qaanuunka, xagga taariikhda, xagga siyaasiga, xagga juqraafiga siyaasiga, halka fiqiga, xagga sharciga. Dhacdadan wuxuu u doon doonaa inuu meel ka geliyo islaamka. Waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu isku dayaa min khilaal dhacdadan dhacday inuu dadka bini aadanka a tarbiyadeeyo, inuu bini aadanka uu sugo, uu idhaahdo waxaan wixii ugu horreeye dhacayna maaha, ta ugu dambaysee dhacdayna maaha, meesha lagu socdana halkan maahane, waa meel ka dambaysa. Idan isaguna akhristaas buu sameeyaa ninkaasi. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan ninka siyaasadda akhriya waxa weeyaan waa xadaska akhriya, waa qaa'idka, waa qofka loo yaqaana liidarka. Marka qofka liidarka ah amba hogaamiyaha ah, anu marka siyaasigu waxa weeyaan, ragga inaan ka bixiyo waxay u baahan tahay definition. Siyaasigu waxa weeyaan man yahtam biamri siyaasa, qofka siyaasadda siiya muhtam ku ah. Liidarkuna waxa weeyaan man yufakiru fi tagyiiri innaas wa yukhatidu lahaa wa yunafiduha. Ninka hogaanku waxa weeye waa qofka ka fikira dadka inuu bedilo, dejiyana mashruucuu ku bedilayay, kadibna hirgeliya. Hada yusamaa, kaas waxaa la dhahaa waa qaa'id, waa leadership weyaan. Dadkii buu hogaaminayaa naxwa taqyiir, inay wax bedilaan. Laakiin maxaa meeshaa ku jira? Waxaa ku jira kullu siyaasiyin laysa qaa'idan, qof kasti oo siyaasi hogaamiye maaha, laakiin kullu qaa'idin mahma kaana mawqicuhu min alqiyaada siyaasiyun. Qof kasti oo liader ah, meeshuu doonay liidernimada kaga jireen, waa siyaasi weeyaan. Sidaa markaan u akhrino, ikhwaanii fillaah, walaalayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, ninka liidarkii siyaasad xadasku markuu dhaco u akhriyaa. Siduu u akhriyaa markaa ninkaasi ama gabadha liidarka ama ninkaa liidarkii? See loo akhriyaa markaa siyaasadda xadaskii dhacday, dhacdadii dhacday see loo akhriyaa? Horta wuxuu ka akhriyaa laba jaanib oo waaweyn. Jaanibka ugu horeeyuu ka akhriya waxa weeye waa jaanibka loo yaqaano aljaanib asababi, inay dhacdadani dhacdo maxaa keenay, xadaskan inuu dhaco maxaa keenay. Labo, aljaanib annatiijaawi, natiijada ka dhalatay maxay tahay, resultaaguna muxuu yahay? Sababtiina u akhriyaa, resultaagiina u akhriyaa. Hada yusamaa, kaa waxaa la dhahdaa waa qaydku sa dhankaa uu ka akhriyaa. Dhinaca kale uu qaydku ka akhriyo waxa weeyaan waqcuhaa cala nufuus, dadka bini aadanka ah maxay u geysatay, halkay ka taabatay, ma caatifaday taabatay, ma caqliga jamcigay taabatay, ma diintooday taabatay, ma ahaantooday taabatay, ma dhaqaalahoogay taabatay, ma dhaqankoogay taabatay, ma midnimaday taabatay, ma istraatiijiyadda ummadday taabatay, maxay taabatay buu akhriyaa ninka loo yaqaano liidarku. Kadibna wuxuu sameeyaa liidarku arrinta labaad oo ah maada nastatiic an nuqadima min xuluul min khilaali alxadas. Xadaskan dhacay maxaan dadka u qadimi karnaa oo loo yaqaano solutiono amba solution, maxaan xal ah oon ummadda u qadimnaa? Haddaba ikhwaani fillah, markaas ninkaa la yidhaahdo amba gabadhaa la yidhaahdo liidarka qiraa'adoodu waa nooca weeye. Marka dadka bini aadanka ah ee anigu aan dhegaysanaya dhacdada dhacda, sidii tii baddoo kale markii la akhrinayay.
Anu kama sheekeynay baddu may ficneed, wax soo baxay mise ma ficnin, laakiin laba arrimood baa inii sheegay, waana inii sheegi doonaa mar labaad, waa inagu celin doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan isla garanno arrinta ah dhacdadan siyaasiga ee dhacday ee ummadeenna dhex martay. Markii la akhrinayey, dadkii akhrinayey ee rag iyo haweenba ahaa, idaacadihii aan dhegaysanayey, telefishinadii aan daawanayey, dadkii bini aadanka ee aaraa kala duwan soo gudbiyey, waxay u kala baxeen laba qolo. Marka halkan shan qola inii soo bandhigay oo xadaska siyaasiga adduunka akhrida weeyaan. Marka labada qolo een inii soo bandhigay, labada qoleen arkay markay akhrinayeen, waxa weeye waa qolada ee loo yaqaano naqlinta, waa saxaafaddii. Saxaafaddu way akhrideen warkan. Warkan markay akhrinaysay, labada meelood ay ka akhrideen wuxuu ahaa inay warka inoo soo warido, shuhuudkii warka joogay iyo aragtidii kala duwaneed ee laga qabayna inaan maqallo oo ayna dhegaysiiso iyay ku dadaashay. Okay, arrintaasi labadaa qolo, qoladaa saasay u akhriday. Qolada labaad ee akhriday wuxuu ahaa qolada loo yaqaano asiyaasiyuun, siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaan aad ula yaabay waxa weeye, dhammaan siyaasiyiinta oo dhani qadiyadda, maxaan ku idhaahdaa, badda waxay ka lahaayeen hal mowqif oo quraatay. Mowqifkoogu wuxuu ahaa farxad iyo gobonnimo iyo inay dadka Soomaalida dareensiiyaan inay Soomaalidu maanta guulaysatay, weliba guushana nin walba inuu ka qayb galay. Waxaa la idhahdaa guushu waxay leedahay askar badan, jabitaankuna wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo nina ma sheegto. Matalan waxaan ka fikiray, waa su-aal in la isweydiiyaa, hadday maxkamaddu xukumi lahayd badda Kenya le amba Soomaaliya in badan laga reebi lahaa, maxaa dhici lahaa? Sidee baa loo dabaaldegi lahaa? Su-aashaas baan isweydiiyey. Laakiin siday dooni ha noqoto, dhacdadan dhacday nin kastiba wuxuu u dabaaldegay farxaddeeda, waa kow. Wuxuuna sheegtay inuu guusha meel kaga jiray, waa laba. Waxaana jirtay oo kale mid saddexaad oo muhiima. Saddexaad ee muhiimkii waxa weeye in maaragtay nin walba uu yidhi dhulka Soomaalida lama qaadan karo, laakiin dadka qaar ma hadal qaadi karin dowladda Kenya. Say dooni ha noqoto arrintan, marka aan akhrino waxaan ka arkaynaa darsiga labadaa qolo ayaa aada uga sheekaysay. Iyaa maqnaa markaa? Waxaa maqnaa dadkii yaqaanay taariikhda in ay ka sheekeeyaan, amba dadkii yaqaanay qaanuunka, amba dadkii ogaa waxan oo kale marka uu dhaco sida la yeelo. Dadkaasi weli ma aynan hadal. Waxa loo yaqaano culamaa alijtimaac amba culamaa alqaanuun amba culamaa alqaanuun addawli, weliba oo marka badaha laysku qabsado weli Soomaalida aad way hadleen, aada umay hadalin. Qolada labaad een hadalin waxa weeye waa culummadii weeyaan, aqoonyahankii, aqoontii may hadal iyaduna. Alculamaa fi ddiin waalculamaa fi alculuum alinsaaniya fi kulli jawaanibiha iyakuna ma hadal. Qolada saddexaad een weli hadal waxa weeyaan, weli ma arag qof hoggaan siyaasadeed ah oo ummadda Soomaaliyeed u tilmaamaya waxa ku jira meeshan oo khasaare ah, waxa ku jira meeshan oo dhibaato maxaa wanaaga, maxay taabatay khasaare hadduu jiro, wanaaggu halkuu ka yimiday, maxaa kaleeto oo muhiim ah, maxaan kala soo baxaynaa, maxaa kaloo muhiima, maxaan inaan ilaalinaa, halkeen u soconnaa. Ikhwaanii fillah, waxa weeyaan su-aalahaas waxaan uga jeedaa waa inaan baranno haddaan nahay khaasatan dadkeenna ka shaqeeya warbaahinta, waa in la barto kayfa naqra alxadath asiyaasi. Waa aqoon weeyaan la qaato, sidee baa loo akhriyaa xadaska siyaasiga, dhacdada siyaasiga sidee loo akhriyaa, goormaa la naqliyaa oo lasoo wariyaa, goormaa la dabaguraa oo la rasdiyaa, goormaa la taxliiliyaa oo analysis la saaraa, goormaa la keenaa in lagu akhriyo madrasadaha kala duwan ee psychological. Waxaa jira madrasada psychologicalka ee maaragtay siyaasadda, iskuul dhan, dugsi dhan, ta ijtimaaciga, ta dhaqaalaha ah la saaraa oo la akhriyaa. Goorma ayaa kadibna dadka bini aadanka ah loo soo gudbiyaa wixii solution ee la gaadhay aragtiyaasha kala duwana, goorma ayaa lasoo tabiyaa? Marka waxaan uga jeedaa, ikhwaani fillah, mawduucan waxaan uga jeeday inaan maskaxdeenna aan ku furfurno. Waxaa iman doona duruuso aan ka bixin doono mawduuca ku saabsan kayfa naqra alxadath asiyaasi, oo aan ka bixin doono maaragtay casharo ah oo socon doona ilaa shan lix xalaqo oo istaba socota, sideen u akrinaa axdaasta siyaasiga. Arrintaa maxay noo tari doontaa? Bismillah raxmaan raxiim.
Arrintaasi maxay inoo tari doontaa, ikhwaani fillah? Waxay inoo tari doontaa afar arrimood bay inoo tari doontaa. Arrinta koowaadi waxa weeye, waxay naga saari doontaa alqira'a satxiya, inaan si maaragtay dulkaxaad aan u akrino siyaasadda. Laba, waxay naga saari doontaa waxa loo yaqaano alqiraa'a, akhrista almutacajila, degdega ah. Waxay naga saari doontaa inaan cashara ka qaadano YouTube-ka oo quraate, youtuber inuu ina xakumo oo aan dhegaysano isagoo waxba soo baadhin, isagoo waxba soo akrin, isagoo oonan ka daba tegin, isagoo waxaas oo dhan baan iska eegaynaa. Waxay naga saari doontaa waxa loo yaqaano alqira'a alideolojiya, inaan dad si ideolojiya wax u akrino oo meel nalagu xidhxidho, qafasya nala geliyo, iyay naga saari doontaa. Arrinta ugu dambaysa, waxay naga saari doontaa qiraa'ada haddaan barno sida xilka siyaasada akrinaa waxa loo yaqaano alqira'a, maaragtay, qiraa'adan loo yaqaano aliqliimiya, inaan si loo kala amba si gobolaysiya aan siyaasadda u akrino. Waxaan baran doonaa insha Allahu tacaala saddex darsi oo muhiima. Waxaan baran doonaa inaan markaan akrinayna siyaasadda inaan shumuuliyan ahaano. Marka waan arki doonaa sidee shumuuli u noqonaa. Labo, inaan noqono mawduuciyiin, dad objective ah oo si subjective aan ahayn. Arrinta saddexaad, mawduucigu waa sida ay waxyiina wax u aragno. Arrinta saddexaad ee yaabka badan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan ka baranno waxa loo yaqaano alqira'a almutawaasina, inaan si miisaansan aan wax u akrino. Taas ba ayaan ka baran doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Gadaal baan iskaga soo noqon doonaa mar labaad si aan mawduucaas aan iskula eegno hadduu Ilah idhaa tabaaraka wa tacaala. Meel kastoo joogtaan waan isalaamay. Waqtiguna waa waqti dambe oo aad iyo aad inigu dambeeya. Waxa weeyaan waan ku faraxsanahay inay in badani waqtigaa usoo jeeday si ay darsiga u dhegeysataan. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.